Horta buugga ha loo fiirsado. Buugga nasiib darro hore gacanteyda uma soo gelin, laakiin mar dhoweyd buu danjiruhu i siiyey, waan eegay buugga. Runtii af Soomaali fiican baa lagu qoray. Buug markaad akhriyaysidna afka lagu qoray wuu qayb buu ka yahay. Waxaa laga faa'iidaya wax tiro badan. Keliya laga faa'iidi maayo danjiruhu wuxuu qabtay, suugaan aad u badan baa ku jirta. Matalan hadda markuu hogaamiyaha sharaxayo, wuxuu sharaxay hoggaan muxuu yahay. Hoggaan waa xadhigga lagu xidhaa awrta. Awrtii buu qaybaheedii kala sharaxayaa, sida ujeedooyinka loo isticmaalo awrka ridayga ah, baarqabka, midbo layle ah. Af Soomaali waa weyn weeye. Geela markuu sharaxaya, anu ismaba lahayn nin Balcad iyo Xamar soo dhaafay baa isticmaali kara ereyada qaarkood. Marka kolley idinkuna waad arki doontaan af Soomaaliga meesha ku sugaan aad u badan baa laga faa'iidayaa. Qofka waxaa lagu bartaa runtii, waxaa lagu bartaa marka uu hadlo ama wax qoro. Marka runtii anigu markaan buugga eegay oo xoogaa rogrogay, waxaan ogaaday danjire Maxamed Cali America inuu yahay nin buuxa oo inta aynu ka naqaan kasii culus wey. Sababto qofku markuu hadlo ama wax qoro ayaad garan kartaa meesha uu ka hadlayo, xikmadda uu soo jeedinayo, dulucda hadalka, siduu u kala rogrogayo. Markaad sadarada dhexdooda akhridid, ninkan ujeeddada uu waxaan u qoray iyo dareenka ka keenay. Qofku markuu wax qorayo ama hadlayo dareen baa ka keenaya. Abwaan horta qofka wax qoraya waa abwaan, waa qof gabyaya oo kale weeye, ama waa qof hees tiranaya. Ninkan marka buuggan markuu qalinka u qaadayay, runtii waxaa muuqata dareen inay ka keentay. Wuxuu sharaxayaa dhibaatada Soomaaliya haysata. Hogaamiyaha waxaa ku kalifay markuu sharaxaya chapterka hogaamiyaha, waa chapterka ugu horeeya. Soomaalidani maanta hogaamiye u baahan tahay dhibaatada ka saara, isbeddel keena. Hogaamiyuhu wuxuu yidhi waa nin isbeddel keena. Runtii qodobka bugaag badan oo hogaamiyaha lagaga hadlay waan akhriyey, luqad Carabi, luqad Ingiriisi, Soomaali waan ku akhriyey, laakiin sida u soo koobay astaamaha hogaamiyaha waxaad moodaa waa miidii bugaag badan oo uu akhriyey ayuu miideedii meesha inoo ku qoray. Waxaa la yidhaha hal buug haddaad qortid oo macno yeesha, waa inaad 1000 buug soo akhriday, 1000 buug. Marka buugga danjirahana waa laga dheehanayaa inuu tacab badan oo fikri ah geliyey. Marka Soomaalida waa laga cawdaa inay waxba akhriyeen. Hadda ka hor shir waxaa jiray dadka bugaagta faafiya, publish gareeya, oo Carabta ah baa dhacay. Meel ka dhacay ma uu sheegin ninka buugga qoray. Marka waxay idhaahdeen, nin baa wuxuu yidhi ninka reer Yurub sanadkii 30 buug buu akhriyaa average, celcelis. Ninka Yuhuudiga ahina sanadkii 35 buug buu akhriyaa. Carabtuna 3,000 oo qof baa hal buug akhriya sanadkii. 3,000 ee qof baa sanadkii hal qof hal buug akhriya. Marka waxaan talo Soomaaliduna sidee noqon lahayd? Marka horta Soomaalidu dan jiray, waxaan kugu bashaarinaya sidii hore waa dhaanaa. Soomaalida siduu Bilaal u sheegay, dee inaan wax akhriya waxaa ka horreysa waxaan akhriya inaan helo. Horta waa in qoraal dadkeenna kasoo dhex baxaa sida danjiro oo kale. Waxaa la qorayaana waa inay afkeenna ku qoran yihiin, oo Soomaali badan baa waxay ku qoraan afafka qalaad, waana loo baahan yahay afafka qalaad inaynu wax ku qorno, sababta waa inu dadkeena dhibaatada haysata ama waxa aynu nahay dadka kale loo bandhigaa, waa loo baahan yahay. Laakiin waa in la kordhiyaa si dhallinyaradeennu ama soo koraya ama korayba ay waxu akhriyaan. Waa in afkeenna wax lagu qoraa, waana in af ay akhriyi karaan oo adab ah oo soo jiita, oo novelladan waxa la yidhaahdo oo Carabtuna riwaayadda u taqaano, sheeko xariiradka loo badiyaa si qofka ay ula qabsado wax akhriska. Sababtoo ah taariikh iyo saynis iyo qofka markiiba uu iska soo taagaya. Marka qoraayaasha Soomaalida, anu bugaag badan oo Soomaalida hadda macradyadan waad aragteen, Xamar baa lagu qabtaa, ayaan dhawed shirka ee bandhigii bugaagta, ilaa Boorama waa lagu qabtaa, magaalo kasta. Waa calaamad fiican oo dadkii wax qorayay baa ku dhiiranaya in buugaagtoodii la iibsado.
Danjiruhu isagu tacab buuba geliyo, isagaa magaalo walba la aaday. War tigidhkii waxaad wixii meesha kasoo baxaya tigidh baa kaga baxay. Marka mar dhaweyd wuxuu igu yidhi, anigu waxaan ugu talagalay waxa ka soo baxaya inaan geliyo hay-addan uu inantiisii la dilay ugu magac daray. Qofka qoraaga ah waxaa ku filan fikraddiisii iyo dareenkiisii horta dadka inay gaadho. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay buuggan gataan. Caawa martibaa ii joogta culus oo aniga ugu weyn. Istanbul baan joogay, isagaan diyaarad awguu soo fuulay. Sababta waxaan dareensanahay xilligii uu danjiro ahaa Soomaalida Kenya joogta qaabkay ahayd, dhibaatada haysatay. Westgate baa ku dhacday, qaraxyadii oo dhan buu taagnaa, dhibaatadii muslimiinta guud iyo Soomaalidu u badnaayeen ba loola jeeday, dadka wax geysanaya lalahaa Soomaali weeye. Ninka maalintaa danjiro ka ahaa Nairobi dhibaatada iyo mas-uuliyadda uu dareemi karo, waa hadduusan dhiigkar ku kicin nasiib buu leeyahay. Marka waxaasuu soo noolaa. Waxaan rajaynayaa danjiraha loo sacabtumo, buuggiisana ha loogu hiiliya buugga in la gato meel la joogaba.